Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Seerabta on the Beat. Mar labaad aan idinku soo laabtay. Soomaali weyne, arrintan muhiim waaye inaad ila fahantaan oo aad ila aragti noqotaan. Nimayo, ani waxaan ahay Bilawaakow walaalkiisii ka yaraan ahay. Sidoo kale fanaaniintu inta badan way taqaanaa. Nin galgal badan mihi, nin social media inta imaadan ka hadhadla mihi. Bile walaalkay shalay asagoo magaaladiisa joogo, iska shaqaysana oo baashaalaya, isagaa go'aansada inuu meeshaas aado. Qofka bini aadamka xaal wuu mari karaa, rafaad wuu mari karaa, dhibna wuu arki karaa. Dhibaatadii wuxuu u arkay markaan social media ka arkay, waxaan dib u go'aansaday maadaama ehelkiisii ay joogaan inaan wiilkii soo wadno. Laakiin waxaan wiilkii kasoo wadi la'nahay dhalinyaro uu ku dhex jiro, 90-ka video la dul taagan oo maalin walba meel u jiijiidayso. Nimayo, ani sharafteeda yaan lagu ciyaarin, asagana sharaftiisa yaan lagu ciyaarin. Hadduu xanuunsan yahay, anagaa walaalihiisa, waalidkiisaa joogo, ehelkiisaa joogo, qaraabadiisaa joogo, inta isaga taqaanaa joogto. Baahi maanta social media inta loo keeno loo yidhaahdana loogu tuugsado meesha ma taalo. Hadduu xanuunsado, anagaa daaweysanayno. Hadduu meeshaas naga jiro, anagaa soo wadanayno. Wax maanta asaga inta dad video inta ka qabtaan ee ka duubtaan ee dhahaan waxbaa loo caawinayo, waxa anaga 90-ka telefoonkooda ku daalo waa wacaa, mar walbaan wacaa, marba meela loo wadaa, marba dhalinyaraa haysato, marba meela lala fariisano. Walaal, qofka hadduu xanuunsan yahay maaha inaad ku digataan. Walaal, sidaan hore idinkugu sheegay, qofkaas waa walaalkiina oo xanuustay. Bile aniga keliya ilama dhalan, adiguu idinla dhashtay, kuwa la joogo la dhashtay. Wiilka soo bandhigay ee aan arkay videogiisa, aan arkay, kama xumaanin videoga. Waxaan ku farxay inaan arkay walaalkayga muddo weysanaa. Isagii waa u mahadceliyey. Wiilkii isaga la joogay inta la xumeeyeyaa laga watay, kuwa kalaa sii wateen, kuwii kale kuwaa kasii wadan kuwii. Marka qofka qof waa bini aadan, wuu xanuunsan yahay. Waxaan ka codsan lahaa shacabka ku nool Xagar Dheer iyo mas-uuliyiinta meesha ku noolba, ninkan walaalkay ah in lee wado oo sharciga xaggiisa lee geeyo, diyaarad lee soo saaro oo magaalada Muqdisho lee keeno. Walaalkay magaalada inaan keensanaa rabnaa, inaan daaweysanaa rabnaa. Hooyadiisoo masaakiina halkan joogto oo habeen iyo maalin kusaseyso. Walaal, intuu naga maqnaayo murug nagu filan, dhibaato hadda waxaa nooga sii badan maadaama aan aragnay asagoo maanta dandareysanoo xaaladii shalay uu ku jiraa. Baahi maanta magaaladan kama wadin, asagoo han isgeliyey oo go'aansaday inuu America aado, meesha tagay. Maanta hadduu xaal qabsaday, anagaa dadkii ah waan aragnay, waan daaweysanaynaa, magaaladeedii u baahan, dadkii u baahan. Fadlan shacibka ku nool Xagadheer waxaan ka codsan lahaa walaalkay inay ii qabtaan, diyaaradna ay iisoo saara, magaalada Muqdisho laygu soo xawilo. Wabilaahi towfiiq, aada.
Wiilkan haatan hadlayo wuxuu la dhashay fanaankii maalmihii ayna ka soo gudnay baraha bulshada soo inoo haystay, Bile Abkow. Waa fanaankii muuqaalkiisa lagu soo bandhigay xerada qaxootiga Xagardheer. Wiilkan wuxuu taagan yahay walaalkay isagoo fiican, nolol qurux badan ku jiro, ayuu wuxuu go'aansaday in halkaa uu aado, micnaha qaxootiga inuu aado suu buufis u helo, micnaha Maraykanka suu u aado oo noloshiisa wax uga bedelo ayuu nooga soo tegay. Halkaasina duruuf iyo sidoo kale xanuun uu ku helay. Wiilkaas fanaanka ah ee Bile la yiraahdo, waxaa laga yaaba muuqaalkiisa inaad daawatay. Ninkaas muuqaalka laga soo bandhigay xanuun waa uu jiraa, oo nin xoogaa iska xanuunsan oo iska rafaadsan oo pressure weyn saaran yahay uu ekaa. Midda xigtana, ninkaas waxa maanta dhafoorka u yeelay, anigu sidaan filiyo, waa isticmaalka darooyinka qaybooda kala duwan. Haddaa maanta wiil dhalinyaro aad tahay oo aad bilowday inaad isticmaasho balwad, waxaan kuu sheegayaa walaal, balwadda resultida ay leedahay, micnaha natiijada isla markaana balwadda ay leedahay, Bile Abkow maanta ka feeri shalay meeshuu joogay ee maanta meeshuu joogo. Dadka isagu isku levelka ahaayeen waxaa ka mid ah Sharmaako oo kaleeto, Sharma Boy. Malihi Sharma Boy daroogo ma isticmaala malihi, laakiin waa uu xadiday, micnaha waxyaalaha uu isticmaalayo waqti buu u samaystay. Dadna micnaha garaadkooda ay micnaha ka isticmaalaan oo waxaan way sameynayaan haddana, laakiin si xadidan oo dee wax un micnaha ka reebto, waxba iska reebin adigu. Laakiin Bile markastoo muuqaal laga duubay bac uu wataa. Waxa maanta halkaa dhigay daruuftaa baday isagoo codkaa lahaa waa un sababo jiraan awgooda, waana aragnimo isla markaana darooga la xiriira. Guntii iyo gabagabadii marka hadalkii aan idinku badan, nuxurka barnaamijkii waxa weeyaan, wiilkaas Bilal dhashay wuxuu codsaday.
In mas-uuliyiinta islamarkaana deegaankaas joogaan, xerada qaxootiga Xagardheera mas-uuliyiinta joogaan, in wiilka dhanka sharciga laga fududay, maadaama laga yaabo inuu sharci haysanin, loo soo saaro diyaarad, isla markaana magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, isagoo horaan uga tegay in dib loogu soo celiyo. Wuxuu dhahay: "Hooyadii baa halkan joogto, anigu waqti dheer baan ugu dambeysay ninkaas, anigu in lasoo bandhigo waan ku farxay, ninkaa muddaan waasaniinbo." Waxyaalaha kale marka ninka uu dacdayna waxaa ka mid ah, dee qofka markuu caan yahay oo fanaan yahay oo la wareejinayo, heesii saameyn ay yeeshaan, qof kasta wuxuu rabaa inuu kusoo caanbaxo. Talent ninkaa uu leeyahay dad baa rabaa inay micnaha kusoo caanbaxaan, magac ku sameeyaan. War horta yaa talent ga dhex raadini? Ninkan waa nin xanuunsan, waa ninka dhafoorkaa leh, waa ninka maanta saa u durufaysan, waa ninka marxaladda noocaas ku jiro. Ninka wuxuu u baahan yahay in dhaqan celis la geeyo. Ninka wuxuu u baahan yahay, jirkiis dhibaata ka muuqataa, midabkiis dhan baa isbedelay, in intii la xareeyo, la dhaqo, la hagaajiyo oo dib loo soo nashnaasho u baahan yahay. Qarash badan in lagu bixiyo u baahan yahay. So marka dhalinyarta marka qaxootiga joogaan, si gaara magaalada Xagardheer la yidhaahdo, dhalinyarta joogaan ee ninkaasi wareejinayaan, walaalayaalow, Ilaaha ka baqa. War ninkaas waa aabbo Soomaaliyeed baa laga yaaba inuu yahay, mahubi. Kolley nin beesh Darweyne kasoo jeedo da-daa ku jiro waa qasab aabbuu noqonaya hadduu Ilahay dhalmo u kaso. Dadkaas yaraantii ku guursadaan waa dadka micnaha hoggaanka Soomaaliya ama laandheernimada, ismarkaana Soomaaliya waa dadka la wareegi doono. Dadku inta badan reer hebel baa laandheere soo maqlaa dheh. Adduunka 10 years to come ama 20 years to come, micnaha 20 sano markii laga soo wixii ka dambeeyo, dadkaasaa Soomaaliya qabsan doono. Obviously madax ayaa noqon doonaa, ayagaa micnaha laandheernimo sheegan doonaan, iyagaasaa loo doofeeli doonaa. Dad micnaha waana waxaas dhihi karaa marka kelixi aan dowlad heli karno waayo. Marka kelixi aan dhihi karna Soomaaliya dowladda ay ka dhici kartaa waa markay dadkaasi qabiilka la yihahdo Jareerweyn markay madaxweyne Soomaaliya ka noqdaan, markaasa cadaalad la heli. Intii xigto uma malay in cadaalad la helayo. Okay, topic markii aana ka bixin, wiilkaasi markaa mas-uuliyiinta halkaa joogaan ha isxilqaamaan. Dadkaas ay mas-uulka u yihiin buu isagu qeyb ka yahay. Ha la kaxeeyo, ha la wado, diyaaradda ha la saaro oo Dhowliya umalayna in diyarada laga saaro, intii laga saaro waddada la marsiiyo, ninkaas ha lagu celiyo meeshuu ka yimaada, Xamar ha lagu celiyo. Reer Xamarow, ninkaana markuu nii imaado si fiican ha loo soo dhaweeyo. Ninkaas waa nin mas-uul ah, waa nin runtii xogaha xaaladaha jexjeexeen. Ha la isku dayo. Wiilkan hadduu maqlayo oo haatan muuqaalkiisa reaction ka bixinayo iyo dhammaan qoyskiisa, waxaan leeyahay: war ninkaas isku daya inaad ka reebi kartaan daroogada. Haddii aad ka reebtaan balowdaha islamarkaana uu leeyahay, ninkan sidiisa hore kusoo noqoni. Ninkan waa nin superstar ah, saameyn buu yeelan karaa. Dhanka fanaaniinta markay noqotona waa nin runtii magac weyn leh. Si kastoo haataba, saaxiib yaal, muuqaalkan intaasaan kusoo googeynaya. Waxay iga xusinaya intaana ka bixin, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan aan muuqaalkiiya aad soo booqatay ama qeybaha dambe barnaamijka la soo gaartay, inaad channel kusoo birto kana mid noqoto kumanaan kun markaan igu xiran. Haddii aad run joogtaanna aad ayaa u mahadsantahay.